Xogayaha maaliyadda xisbiga Wadani, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, ayaa maanta qadasharaf u sameeyey 190 arday oo ka qalin jebiyey jaamacadda Nugaal University. Halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mida macalimiinta iyo maamulka ardaydii ka qalin jebisay jaamacadda Nugaal.
In loo hambaliyeeyo ardadii shalayto qalin jabisay. Hawshaasna waxaa isu xilqaamay oo agaasimay siyaasi Cabdirisaaq Khaliif Axmed, oo ah dee nin xaggana dhaqana sandanad ka wata, xagna siyaasi ka ah. Waxay muujinaysaa un doorka uu ku lahaa bulshada inuu qayb ka mida uu ku aaday. Insha Allah waxaynu gudageli doonaa, haddii Alla idmo, hambalyadii iyo mahadnaq. Aad baynu ugu mahad celinaynaa.
Maanta Ilaahay mahadii, 60% way ka sarreysaa daraasadaha la sameeyey school agekeenna taga waxbarasho taga. Weliba midna waa idinku bishaaraynaya. Waxaa iigu yimaada Hargeysa marar badan dad dhallinyaro oo iskuullada sare ka soo baxay oo le jaamacadaanu ka gelaynaa Boorame iyo Hargeysa, oo maxaad Laascaanood uga geli weydeen, xaggana ka tayo fiican? Waxaan idinku bishaaraynaya jaamacadda aad joogtaan jaamacad ka tayo fiican oo aqoon-yahanka iyo macallimiinta aad haystaan haystaa way yar tahay. Inta badan waa ganacsi. 33kii jaamacadood shalay halkan laga tirinayey waxay intooda badan marka laga reebo, waxaan odhan karaa haddii aan aad isu dhowro, Jaamacadda Hargeysa iyo Jaamacadda Camuud iyo jaamacado cusub oo hadda jaamacad laga sameeyey magaalada Burco oo cusub iyo marka laga tago, waxaan isleeyahay 30ka kale intooda badani waa ganacsi. Tayadeeduna ma gaadhsiisna halka jaamacaddiinu ay gaadhsiisan tahay. Waxaanu idinku boorinayaa, idinku maanta qaybtii hore waa dhammayseen. Waxaan jeclahay qof kastaa wakhtiyo fiican oo jaanisa baad helaysaan. Waxaa laga yaabaa ka subaxii shaqeeyaa inuu galabtii heli karo, ka labada gelinba shaqeeyana inuu habeenkii heli karo. Inaad waxbarashadii sii wadataanoo ama diblomayaasha post graduate diplomka ama aad diyaarisaan ama parallel degree ah la ah kuwii aad qaadateen aad diyaarisaan oo aydan waxbarashadii ka dhex bixin. Intiina halkan joogtaa, dadkana aad ku dhiirigelisaan inay waxbarashada wataan. Halkan meel dhaanta oo aqoon ahaan ka fiicanina in aanay jirin. Qofna wuxuu aaminay wixii uu haystay iyo dadkiisii buu aaminay, qofna wuxuu ka hiikacsan yahay wixii uu haystay iyo dadkiisii iyo dadaalkii loo galay, intaasuubuu ka hiikacsan yahay. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaad dadaalkaa la samaynayo idina qayb ka noqotaanoo aad wax ku biirisaan dadaalkii socday ee heerkaa ka bilaabmay ee waxa weeye dhammaan iskuullada. Waxaan xustaa xilligaa aan idiin sheegayo, iskuullada oo dhan intooda badan dad baa deganaa shacaba. Odayaashaasi subaxii intay jarmaadaan bay maalinba iskuul tegi jireen, xoogaa yaro contribution la ururin jiray, qofka qolkaa ku jira baa loo tegi jiray, guri baa loo karin jiray, qol ama laba qola. Markaasaa la odhan jiray 4 bilood, 3 bilood baanu kaa bixinaynaa, aan carruurta wax ugu dhigno, daasada ha ku fadhfadhiisteene u bannee. Halkaasay ka soo bilaabtay geedigaa dheer, maantana halkaasuu marayaa. Waxaan jeclay idinkuna inaad wax ku biirin doontaan, wax ku darsan doontaan, oo dee rag badan oo xilligaas soo joogay baa maanta aan hubaa ama dhiibanka jaamacadaha inay ka mid yihiin, ama ragga lecturerka ee jaamacadaha lecturada ka jeediya inay ka mid yihiin, ama kuwa hay'adaha u shaqeeya inay ka mid yihiin, ama kuwa maamulka iyo maxaa golayaasheeda ku jira ay ka mid yihiin. Insha Allahu tacaala mustaqbalka maantana idinkaa leh, berrina idinkaa iskale. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxay uun ahayd takriim iyo tashriif aynu u samayn.
Farxaan Maxamed Caydiid, TV-ga caalamiga Ariel, magaalada Laascaanood.